Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan in lagu sheegay inuu yahay jananka ciidamada IJS ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, ee hudur iyo been iyo wax kama jiraana bulshada la wadaagay, asagoo xaqiraya dadka dhibaatooyinka loo geystay Somaliland deesarka ah. Iyo weliba waxaynu ka hadlaynaa siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ee dhaleecayn u soo jeedinaya dalka Kenya iyo dalka Etoobiya, walaalahaynu nahay marna jaarkaynu nahay. Noo sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba aan ku horreeyo nimankan siyaasiyiinta ee dalka Soomaaliya, maxay yidhaahdeen? Aynu ku soconno.
Etoobiya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Kenya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Diblomaasiyadda waxaa lagu yidhahdaa strategic ambiguity. Si ku talagal ah ayay mugdi waxay u geliyeen arrin ay ahayd inay caddeeyaan. Ilaan waxaan ku wada jirnaa IGAD, waxaan ku wada jirnaa Bariga Africa, waxaan ku wada jirnaa Midowga Africa aan la mid ahayn. Waxay la mid tahay inay dareemayaan pressure dhanka kale ama ayba iyaguba hadda noo soo socdaan, oo sida hadda la sheegaya Etoobiya ayba nagu soo maqan tahay. Waktigii marka dhuumashada iyo siyaasaddii muufaysiga, diblomaasiyaddii muufaysiga, maalinba meel kasoo qaday ahayd, waktigii lasoo gebagabay lahayaa la joogaa.
Haddaba nimankan waxa ay wadaan waxa weeye waa oohinta yaxaaska. Markay ogaadeen dowladda dalka Etoobiya, marna jaarkeenu nahay marna walaalaha aynu nahay, in ay aqoonsanaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dalka Kenya, sidaasay u calaacalayaan. Ururaan ku jirnaa, East Africanu ka mid nahay, ururo caynkaasi caynkaasaan ku dhex jirnaa. Sababtay ugu hadli leeyihiin maxay tahay? Way ka aamuseen. Aamusnaantooda in ayaga ku soo xiganaya aqoonsanayaan in pressure la saaray. Waxaa hubaalah dowladda dalka Kenya iyo dowladda dalka Etoobiya in Somaliland ay aqoonsanayaan maalmaha fooda nagu soo haya, waayo markay ogaadeen in ay waddada ku soo jiraan labada dowladood ayay af labadii yeereen. Madax dhulla dhaca aad haysaan haddaad tihiin Soomaaliya, idinkaynii taallaa oohintii xaaska, cid naga akhrisanaysa baana jirin. Sidaa darteed waxaynu leenahay, haddaad baroorataan iyo haddaad oydaan, idinkaynii taallaa, annagu kala tagnay. Samar iyo dulqaadkii 34 sano aynu haynin waynu ku samirnay, waynu ku helnay dantii aynu lahayn. Waxa aad la barooranaysaan waa maxay? Culamaauddiinkiina baroorta, aqoon-yahankiina barooranaya, siyaasiyiintiina barooranaya, kiina waalanba barooranaya. Bal eeg hadda, annagu kala tegnay ama Etoobiya dhalaaceen u soo jeediya oo hadda maxay u cambaareeye weyde Kenya, maxay u cambaareeye weyde ee Israa'iil oo aqoonsatay? Macnuhu waxay ka dhigan tahay inay ayaga aqoonsanayaan. La ibla itle way aqoonsan. Marka halkaasaan kaga tago nimankan waalwaalan ee Soomaaliya la yidhaahdo ee madax dhuuladhaca ku jira. Haddaba ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhi waa jenaraalka ciidamada IJS ee dalka Soomaaliya. Horta waa nin ka soo jeeda Baydhaba. Waynu ka hadli doonnaa Baydhaba. Bal horta muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen, waa nala xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiis halkaasay ku leedeen. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Qura ninna nama dhihi karo ninkii yahuud hoos ordaay.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh ninkan jenaraalka lagu sheegaya ee ma garanaysa ka soo jeeda Baydhaba. Annagu diinta ma cayno, waxaynu nahay dad pure Muslin ah 100%. Haddaa u fiirsada haddaba, xaqiiq waxaa ah reer Somaliland qayb ka mid ah keligii taliyihii Afweyne inuu ku soo duulay oo beegsaday 70,000 aan waxba aan galabsan ee dumar iyo carruur ay ahaayeen inuu laayey. Anigoo Somaliland deesar ah, gobolka Awdal ka soo jeeda, ayaa caddaynaya taa in lagu sameeyey gaboodfal. Haddaba ninkan sidaa u hadlaya ee dafiraya dadkii dhibaatada loo geystay, ee dafiraya masaakiinta aan waxba aanan galabsan oo keligii taliyihii Afweyne xasuuqay, ee weliba asaga uu ka mid ahaa, ilaa Soomaaliya xasuuqday. Xaqiiq markaynu ka hadalno, waa laiskugu tegay reer Sheekh Isxaaq, waynu ognahay.
Ayagana la beegsaday. Maxaa wax loo qarqarinayaa? Beenta maxaa lagu falaya? Soomaaliya o dhan aa ku soo duushay, 70,000 aan waxba galabsan baa laga dilay. Eeg, runta anigu kama leexleexdo. Xaq bay u leeyihiin inay dibadda soo dhigaan oo UN kana lagaga hadlo. Waa mid 100% aynu ku raacsanna, waayo ummad masaakiin waxba aan galabsan baa la laayay. Oo dadka kale maxaa loo laayi weye? Sababta loo laayi waayo maxay tahay? Ayaga loo beegsanaya. Somalilandeser baynu nahay, that is true, laakiin waxaa hubaal ah in ayaga dowladdii Afweyne keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre inuu ayaga gaar u beegsaday. Ma cid baa daah ka saaran? Kama saarna. Marka beentan iyo hudirkan iyo waxaan aad wareejinaysaan, dadkiinaan Soomaaliya ka soo jeeda, war waxaan leeyahay isla xishooda. Taariikhda lama dafiri karo. Taariikhdu, aniga Somalilandersara Awdal ka soo jeeda ayaa caddaynaya in aan la dafiri karaynin. Taariikhda way jirtaa, waa mid sax ah in laiskugu tegay, Soomaali iskugu tagtay, la doonayaba in la ciribtiro, laakiin Ilaahay ma odhan. Bal u fiirsada haddaba, markaasoo halkaa la soo istaagaya been iyo hudri waxaa loo joogay. Hadda waa ninkan generaalka ciidamada IJS sheeganaya. Bal cidda ugu beeni karta wa ayo qayb ka mid ah Somaliland oo weliba reer Isxaaq ah in laiskugu tegey oo la baabi'in, 70,000 laga dilay? Cidda beeney karta wa ayo? Annagoo dal iyo dad iyo calan naga dhaxeeya ayaa caddaynaya in laiskugu tegoo la laayey. Markaasoo asagoo ka yimid Baydhaba rabaa inuu ummadda mara habaabiyo, beenna ka sheego taariikhda jirta ee saxda ah ee qoran. Tusaale yar, hadda ninka sidaa u hadlaya Baydhaba ku soo jeedaa, Baydhaba ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dadkiisa uu hadlo ay ka soo jeeda Baydhaba ama Koonfur Galbeed oo Genaraal Ceydid xasuuqay oo 2 years xoog lagu haystay iyo xaaraan. Eeg hadda, xoog iyo xaaraan baa lagu haystay, oo waxaynu ognahay abaartii ugu badnayd ee ka dhacday deegaanada Soomaalida cid ayaga kaga xunaa ma jirin, Ceydiid baa lagu geystay. Marka sida dadkaagaad u xaqirayso, miyaad rabtaa annaga inaad dadkana Somaliland deserkaa dhibaatada loo geystay ee reer Shi Isxaaq inaad u xaqirto? Kaa yeeli mayna haddaba. Markaasaa le waa nin dhanoo generaal ah oo ciidamada ay jeesha haysta. Taariikhda ummadaada adigu aad ka soo jeeday Baydhaba ama Koonfur Galbeed ee la xasuuqay, la baabi'iyey, haddaad dafirayso, tan reer Shi Isxaaq ma dafiri kartid. Annagaa la soo taagan oo Somaliland desera, weliba Awdal ka soo jeeda, in reer Shi Isxaaq gaf loo geystay. Ilaahayna wuu og yahay, idinkii daawanaya waad og tihiin, anigoo ka hadlayna waan ogahay. Beenta iyo hudirka kala taga ummadda, waayo waxaad ku gaari la'din waa xaasidnimada. Reerka dhibaatada loo geystana waa mid sax ah ee jirta weeyaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.